Golaha fulinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ansixiyey sanad miisaaniyadeedka deegaanka Soomaalida ee 2015-ka. Golaha kabineetka dowlad deegaanka Soomaalida oo yeeshay kalfadhigoodii 21aad ayaa ku ansixiyey miisaaniyadda dowladda deegaanka Soomaalida ee sanadka 2015-ka tirsi taariikheedka Itoobiya. Miisaaniyaddan oo cadadkeedu dhan yahay 31 bilyan 687 160 iyo 384 bir. Golaha kabineetka oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan ayaa ansixiyey miisaaniyadda deegaanka Soomaalida ee 2015-ka. Isla kalfadhigan ayaa waxaa horyaalay bayaanka diiwaangelinta iyo maamulka adeega qareennimo ee deegaanka Soomaalida, bayaanka ilaalinta horumarinta iyo ka faa'iidaysiga duurjoogta, bayaanka maamulka iyo maaraynta kuuliyadda waxbarashada ee deegaanka Soomaalida. Golaha ayaa si qoto dheer uga dooday, talobixinno iyo tilmaamana ka dhiibtay miisaaniyaddan iyo ilaha kala duwan ee ay ka imanayso, waxaana ugu dambeyn lagu ansixiyey cod buuxa miisaaniyadda deegaanka Soomaalida ee 2015-ka. Miisaaniyaddan la ansixiyey ayaa 8% ka badan miisaaniyaddii sanadkii hore ee 2014-ka, waxaana miisaaniyaddan 28% ay ka iman doontaa dakhliga gudaha deegaanka Soomaalida, halka 72%na ay ka iman doonto miisaaniyadda kabidda ah ee laga helo dowladda federaalka Itoobiya. Sakariya Xanaftire, Telefishinka Saab, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.